Gabdhahani u dhashay Maraykanka waxay damceen inay galaan masaajidka ayagoo qaba dharkii ay ku dabaalanayeen ee ay ku dalxiisayeen, laakiin wixii arrinkaasi kadib dhacay wuxuu ahaa mid kadiisa oo la yaab noqday dhinacyadii dhammaan. Gabdhahani waxay aaminsanaayeen in noloshooda ay ku socoto sida ay rabaan, xorriyad ay haystaan, meeshay rabaan ay gelayaan, sida ay rabaan ay u labisanayaan, xitaa hadday ka qabato inay dharka dhan iska dhigaan oo qaawanaasho ku socdaan, inay xorriyad u haystaan ayay aaminsanaayeen. Wax walba oo niyaddooda ku soo dhaca oo ay doonayaan ayay samaynayaan, iyagoon dhaqanna ixtiraamin, diin iyo mabaadi' kaloo ay aaminsan yihiinna aan ka amar qaadan. Wax celinaya gabdhahani ma jiraan, ama shay diinta la xidhiidha ama shay dhaqan iyo bulshada la xidhiidhaba ha ahaadee. Sidaasoo tahay haddana waxay ku dhex nool yihiin bulsho hadalkoo kooban la dhihi karo waa mid furfuran oo waxay rabaanba samaynayaan. Gabdhahan sida caadadooda ah waxay aadayaan xeebta, baararka, hoteelada waaweyn, meelaha caalamiga ah quruxda badan. Subaxii dambe ayagoo badda u sii socda, dharkii dabaashana xidhan, intay sii socdeen waxay ku sii daaheen inay hadba waddo ku leexdaan oo ay wax ku cabbaan. Kadibna waxay arkeen waddada dhinaceeda koona ah masaajid ka muuqda. Way la yaabeen, waxa uu yahayna garan mayaan. Dadkii meesha jooga ayay weydiiyeen waxaasi wuxuu yahay oo ay ka wadaan markaa masaajidka. Waxaana loo sheegay inuu yahay masaajid ay muslimiintu ku cibaadaystaan. Hase yeeshee arrintaasi ma istaajin oo waxay isdheheenba arrinkan ka war doono, masaajidka laftigiisana gala. Way soo baxeen, waxay go'aansadeen inay gudaha masaajidka galaan say u arkaan gudaha masaajidka waxa uu yahay, dadka ku dhex jirana waxay samaynayaan. Way galeen masaajidkii. Dadkii masaajidka ku jiray markay arkeen gabdhahan dharka qaawanaanshaha u eg qaba ee masaajidka soo galay, qaylay bilaabeen qaarkood oo waxay leeyihiin, maxaad u soo gasheen halkan? Gabdhihii bay ku qaylinayaan. Sidee gabdho noocaan ay u soo galaan masaajidka, ayay leeyihiin. Gabdhihii arrinkaasi maba sii fiirinba, masaajid gudihiisay daawanayaan, dhinacyada dhammaan ayay fiirfiirinayaan. Imaamkii asaga aad buu u xanaaqay, wuxuuna damcay masaajidka gabdhaha inuu ka eriyo si xooga. Wuxuu ugu hanjabay in uu ciidanka wacayo haddaysan masaajidka ka dhex bixin. Hase yeeshee arrinkaasi muusan reebin gabdhihii oo dalxiiskii masaajidka ku dhex joogeen ayay sii wataan, waayo waa gabdho aaminsan wax celinaya iyo wax hor istaagi kara inaysan jirin, meel kastoo ay rabaan inay galaanna aysan cidi ka celin karin. Imaamkii masaajidka waa diiday inuu dadka tujiyo ilaa gabdhahan masaajidka laga saarayo. Masaajidkiibuu ka dhex baxay oo bannaanka ayuu istaagay, gurigiisana meesha kama foga. Markii dambe dadkii meesha joogay waxaa ka soo dhex baxay nin caqli badan. Gabdhihii xaggoodii buu aaday, wuxuuna gudagalay inuu gabdhaha la hadlo, wuxuuna ku qanciyey dadka tukanaya gadaashooda inay istaagaan, waayo markii hore maysa yeelin inay masaajidka ka baxaan ilaa ayagu iskood oga baxayaan. Gabdhihii ninkii hadalka u sheegay way qaateen, gadaal ayay istaageen dhinaca dambe oo masaajidka. Salaaddii baa loo aqimay, isla ninkii baana tujiyey dadkii. Markay arkeen qaabka loo tukanayo waxay guda galeen inay sii ogaadaan arrintan ayay damceen. Markay arkeen qaabka loo tukanayo hami baa galay waxaan inay ogaadaan salaadan ayayba xiisaynayaan inay fahmaan islaamka, inay wax ka gartaan. Ilaa gabdho badda baashaalka ku noolaa bay ahaayeenoo waxaanoo dhamma ogeynba. Marka arrimahanay xiisaynayaan inay fahmaan. Salaaddii markii laga baxay ninkii bay su'aal weydiiyeen oo ku saabsan salaada iyo islaamka. Markii uu u sharaxay si deggan oo ku dhisan naxariis iyo dabacsanaan, waxay ku qanceen gabdhihii islaamnimadii. Meeshii bay tawxiidka ku qireen. Maasha Allah, waagii dambena caan bayba noqdeenoo waxay aas-aaseen meelo badan oo dacwada islaamka laga wado. Ayagiina waxay noqdeen kuwa Ilaahay dadka ugu yeera. Qisadaani cibradaanu ka qaadanayna waxaa weeye inaynu noqon kuwa qallafsan oo adag oo markay arkaan dhaqan aysan rabin ama aan xiise gelin inay qofkaasi ku buuqaan ama ku qayliyaan ama dilaan. Noocaasi looma baahna. Wakhtigaan aynu noolnahay, sida culammadu yidhahdaan, waxaa weeye wakhtigii dabacsanaanta, naxariista, dhimrinta. Walow qofkuba adigu ha kugu adkeeye, qof walba diintiisa iyo akhlaaqdiisu ku faanaya si dadka kale uu ixtiraam uga helo, laakiin in si wanaagsan loo qanciyo oo loogu sheego ayaa muhiima. Bal siday ku soo galeen gabdhahan masaajidka iyo xaaladday la kulmeen iyo sidii markii dambe ay noqdeen, bal isku fiiriya walaalayaal. Ilaahay meeshuu shay ka wato, wax kastoo shaygaasi carqalad gelinaya Ilaahay meesha waa ka durkiya. Qofkan islaamnimadaada hadduusan ku qancin, asagaa xora, meeshuu doona ha aado, wuxuu doona ha aamino, laakiin adiga si wanaagsan oo naxariis la oo cilmiyeysan inaad ugu sheegtid weye. Hadduu qaatana waa sidii la rabay, hadduu qaadan waayana xor buya. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiina quruxda badan.